Ayay waxay kiraysatay meel ayro maqaaxi ah. Dadkii ayayaa wax kagatay. Ayaan kadib ayay aabbaheed ku tiri, aabe, wax aad jeclaan jirtay oo aan weligaa jaanisku ku siin dalbo, maantay anaa kuu iibinaye. Wuu ilmeeyey duqii, wuxuu ku yidhi, aabo, tii nasiibku isiiyeyey. Maantay wax aanan cidkale u sheegin ayaan kuu sheegayaa. Buurta ku taala tuulada Arimiraaf hoosteeda waxaa ku aasan kiishad waxaan ka dhaxlay awoogay hooyo oo isoo korsaday aadna ii jeclaa. Wuxuu ii sheegay inaana furin kiishadaa ilaa aan gaaro 80 jir. Maantay waa maalinkii awoowgay igula ballamay noloshaydiyey. Nasiib waxay ku tidhi aabbaheed, aabe macaane, anaa ku kaxaynay, dad kalena nama ogaan doonaan. Maalinta beriya ayaan baxaynaa, wixii Ilaahay noo qoro ayaan halkaas ka soo helaynaa, nasiibkeennuna naqadin maayo. Habeenkaas habeenkii xigay ayay waxay la soo laabteen wax adduunkoodii markaas ay joogeen u beddelay. Kuul dahab ah oo kiilooyin lagu cabbiray ayay kiishadii ka heleen. Maalintaas ayay Nasiib waxay heshay nolol iyo nacab cusub oo